Madaxtooyadii uu saaray suldaanku markii uu la lumay, waar ka joogsaa la isku seegay, ka joogsaa la isku seegay. Waxaanu leenahay haddaad kaga joogsan weyday taladii suldaanka, farta Sacad Muusaad kaga joogsanaysaa.
Waxaan leeyahay suldaanku waxa uu noo yahay khadka cas. Weliba annagu salaadiin kalena ma nihine, Suldaan Xasan ubaa noo suldaan iyo boqorbaa.
Hadhay madaxweynenimada Cabdiraxmaan 20 cisho. Waxa weeyi kol hadday Habar Jecla israacday oo halkaa raacdu, suldaanka iyagii oona wada wataana raacay, waa guul weeyi, waa guul weyn weeyi.
Horta magaalada Gabiley dee 7 sannaanu dooranay xukuumadda Kulmiye. Suldaan, 7daas sanno Madaxweyne Muuse Biixi waxba kuma haynee, godob baan ku haynaa. Horta beri dhawo dhakhtarka iyagan Gabiley waxba ma yaalanoo CT scan ma laha, Hargeysaanu doonanaa. Haddii dhakhaatiirna nooma joogaano, kastankaa lacag badan baa ka soo gasha, dhiig qaldan baa dadka lagu shubaa halka, waxna ma yaalaan. Godobna oo waddankii baan ka qaadanno, waanana tuhmaawo, tuhum baa horta na haystee, wax kale nama haysto.
Intaan walaal waayi lahayn aan kursiga weyn ee wadajirka ha loo codayaan leenahay.
Innagu tollaay 7dii sanaynu ku soo saarray maalintii hore tollaaydii oon taladii suldaankeennana aan qaadannay waynu soo saarray. Muuse wuxuu yidhi mucaarad baa gobolkii iga haysta. Horta anigu taa aan kaga tegey waa taa arrinta gobolka wey.
Innagu waxba iskuma yihin, ninka suldaankeennii diiday waxba iskuma yihin. Suldaan Xasan baa wax inoo ah, sidaa aan ku ducaysanno, sidaana aan ku ma garanaysaa galla halkaa inoo halkuu inoo jeexo.
Waxaannu ognahay in xumaano badan loo geystay uu geystay madaxweynaha qaranka, oo weliba dad ay isugu xigaan, oo suldaankii guud uu ka dhex dayay kaambeynkii uu isagu lahaa. Laakiin ma noqonayso. Waxa weeyaan suldaankayagu ma aha mid kaambeyn soo dhex gala, ma aha mid lagu kaambeyn gareeyo, ma aha mid inan yar iyo inan yar toona loo soo kaxaysto.
Adigay dhalinyarta reer Gabiley kugu boqreen, aday duca kaaga dalbanayaan. Haddii aad suldaan in badan ciil mudatay, caawa waxaad joogtaa carradii Gabiley. Waxaa lagu leeyahay suldaan, caawa sida caawa duco iyo habaarkaa dirtaaba wuu kacayaa, annagu ducaannu kaa dalbanaynaa.
Munaasibaddani waxay daaran tahay inaynu xushmayno oon sharafno oon karaamayno oo ti uu inaga mudnaa aynu siino suldaankeenna guud ee Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa cid kasta oo waxa weeyaan dadaal ku bixisay inay munaasibaddani dhacdo. Waxaynu muujinnay in haddaynu nahay siyaasiyiin, waayeel, dhallinyaro iyo haween inaynu berber taagannahay saldanadeenna guunka.
Suldaan, ku soo dhowow beledkaagii, aminkaagii iyo ardaagaagii oonad colaad kaga maqnayn, oonad kaga maqnayn waxa weeyaan amar diiddo iyo habaar dadkaagu kaa geysayna, laakiin aad kaga maqnayd sahan siyaasadeed inaad u doonto.
Suldaanka waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu barbar taagannahay. Dadka siyaasadda ku fashilmayna ma aha inay ku soo meeraystaan dhaqanka soo jireenka ahaa.
Suldaanka guud waxaynu leenahay caawa halkan waa laga hadlay rag iyo dumarba. Haddii habeennada qaar waxa weeye aad arki jirtay waxaanad ku farxin oo abaalkii iyo habeenguurihii iyo habeendhixii iyo sakaarkii aad ka guntatay haddii ay dhaleen waxaanad ku farxin oo hurdada kuu diiday habeennada qaar, Ilaahay ingaarteeda haynaga badbaadiyee, waxaa kuu beddeli doona habeenno badan oo aad farxad seexan kari weyda insha Allah haddii Ilaahay dhaho.
In saldanadeenna la taabta waxay la mid tahay in sharafteenna, cisigeenna iyo karaamadeenna la taabtay. Weliba qof innaga abtirsini nala wadaaga oo xafiis 5 sanno joogaya.
Haddaynu dhammaanteennu codaynaan kuuhi Muuse maceebaynu ka qaadno miseynu ku soo baxo, walle bille talle waan dhaartay inaanu soo baxayn. Maanta waan dhaartay, iga qora.
Suldaankeennu wax la doorto maaha. Saldanad waa saldanad guunoo 300 oo sanno in ka badan soo shaqaynaysay. Dee ninka maanta 5 sano la dooranayo amba ka 2 sano la dooranayo dee ma aha.
Sandaladdu waa mid aad u faac weyn. Cidda iskudaygaa samaysayna waa cid wakhtigeegiiba dee iska dhow yahayba, oo iyadaa wakhtigu dee ka dhammaanayay, laakiin wakhtigaagu waa mid joogaya oo jiraya. Cimri dharar iyo caafimaad baanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Horta suldaanku hadduuna inoo bixinuna arag mar baan kaa mari gaadhnoo isbeddel kaadhi gaadhnay.
Suldaan, waan kaaga mahadnaqaysaa garashadeeda. Suldaanku waa muthaqaf.
Isbeddel buu doonayaa, isbeddelkaasna waa ka inagu hoggaaminayo xurmad leh suldaanka guud.
Kii guud baaqaysi waa ka jawaabteen. Reer Gabiley si weyn baan horta u soo dhaweynaya raggii dumarba.
Dhallinyaradayda gobolka cagaaran ee geesiyaasha ah, hablahayga geesiyaasha ah, inamadayda geesiyaasha ah ee xooggii bulshada ugu adkaaya ee gobolka cagaaran ee Gabiley ayaan u mahadnaqayaa hadhimo sharafeedkan, maamuuskan, milgadan ay caawa isugu keeneen odayaashii, waxgaradkii, labeentii gobolka Gabiley ee G7, raggii ku noolaa, haweenkii ku noolaa oo caawa halkani isu soo baxay. Caawa farxad iga dhimani ma jirto.
Xamse Cabdirashiid Shaqdris, MMTV, Gabiley.
Waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.